Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xiriirtahay, maalin wanaagsan. Halkan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay Five Stars TV. Waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aad nala wadaagtaan. Tan intaanan barnaamijkeena uun gelin, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la rajeynayaa inay fasaxdo qaadka. Haddaba qaadkaas in la fasaxo waa hortaagan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wuxuu leeyahay waa in baarlamaanka federaalka la hormariyaa, kadib markii uu dareemay in Xasan Sheekh Maxamuud dad gaara u xiri rabo qaadka Soomaaliya. Malaayiin dollar ayaa ganacsada qaadka Kenya khasaareen tan iyo markii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diiday in ganacsiga hal dhinac ah loo sameeyo qaadka lana geeyo Soomaaliya. Haddaba hadda waxaa laleeyahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu ka horyimiday in sida Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado oo ah in dad qaasa loo xiro qaadka la geeyo Kenya, laga qaado Kenya oo la geeyo Soomaaliya. Dad fara badan ayaa rajeynaya in qaadka si free ah loo geeyo meesha, oo Soomaali fara badan ayaa ka ganacsi jirtay waxna ka heli jirtay. Laakiin hadda ololaha dadka madaxweynaha ku dhow waxay olole ugu jiraan in qaadka ayaga si gooniya loogu xiro. Haddii qaadka si gooniya loogu xirana, waxay noqonaysaa sumcad darro Xasan Sheekh Maxamuud kusoo kororto, sababtoo ah horey waxaa u sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qaadka u xiray dad qaas ah iyo walaalkiisna la yihahdo Xasan Farmaajo, oo la sheegayo inay qaadka ka keeni jireen dowladda Etoobiya, kadib markii ay Kenya keeda ay joojisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer ayaa diiday inay Soomaaliya wax muuqda uga bedelato qaadka ka imaada dalkeeda oo ay geyso Soomaaliya, waxaana lagu xujeeyey inay qaadato kalluunka iyo caanaha iyo waxyaabaha kale oo ganacsiga in la geeyo wadanka Kenya. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa marar badan isku dayday inay ka dhaadhiciso, wayna ka suurageli weysay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona markii dambe go-aan ayuu qaatay, wuuna ka diiday jaadka. 5ta sano lasoo dhaafayna qaadka cariidhi ayuu ku jiray, inkastoo labadii sano iyo barkii ugu horreeyay qaadka la geynayo Soomaaliya, laakiin labadii sano iyo barkii ugu dambeeyay qaadka Soomaaliya lama geynin, sababtoo ah isqabqabsigii iyo doodii faraha badneed ee dowladda Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta dhex martay darteed ayaa loo joojiyey. Marka waxaa laleeyahay hadda Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, markii uu tagay magaalada Nairobi wuxuu rabay in lagala wada hadlo qaadka, lagana sheeg lagana xisaabtamo, laakiin dowladda Kenya way ka gaabsatay. Howlihiisa shaqo kale iyo meeshii arrimo qoys ayuu u yimid, arrimihiisa iska watay. Markuu iska watayna wuxuu rajeynaya in lagala hadlo arrimaha qaadka, lasoo dhaweeyo, lala fariisto, lagala heshiiskana wax laga geliyo. Laakiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur arrintaas shib waa laga gaabsaday oo wuu yaabay. Markuu yaabayna wuxuu dhahay heshiis kaste, wuxuu la hadlay idaacadda VOA da, heshiis kasta oo xukuumadda federaalka Soomaaliya soo saxiixdo waa in la horgeeyaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, asagoo dareemayo in aan asagaba laga talagelin qaadka Kenya ay geynayso Soomaaliya. Marka wuxuu rajeynayay in laga talageliyo oo asaga naftigiisa raja ayaa ku jirtay in qaadka Soomaaliya markiisa hore si fasaxa ayaa loo geyn jiray intay dowladihii hore ay jireen, ganacsatadana si xora ayay u wada geysan jireen, dad goonina looma xiri jirin. Laakiin hadda Maxaa Cabdullahi Farmaajo dowladiisa ayaa bilowday in dad gooni u xirto. Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa hadda waxaa leeyahay dad gooni inuu xiro ayuu qaadka bilaabi rabaa. Marka waxyaabaha isqabqabsiga iyo muranka keeni doona ayay kamid noqon doontaa. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u habboon inuu qaadka haddii uu fasaxay iyo ganacsigii wixii kaloo kala dhiilgaraynayo dowladda Kenya inuu kala dhiilgarayo, laakiin qaadka uusan qof gooniya u xirin, taasoo asaga haddii uu xirana sumcadiisa iyo waxqabadkiisa ay wax u dhimi doonto, uuna ku ceboobi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Dad fara badan ayaa ku eedeya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u fudud yahay heshiisyada caalamiga ah oo la galo dowladaha shisheeye, isagoona markaasi ganacsiga si fudud ugu furo, isagoona wax badan uga bedelinin oo shuruudo fara badan aan ku xirin. Laakiin hadda waxaa leeyahay ilaa dhowr shuruudood inay ku xira ayaa kamid ah, ay kamid tahay in kalluunka la keeno Kenya iyo waxyaabo kaloo ganacsi ah, iyo in Soomaaliya lagu daro urur oo Africa ay ka mideysan yihiin oo Kenya ay madax ka tahay in lagu soo daro. Waxaa kaloo la rajeynaya in Soomaaliya lagu daro East Africa oo waxyaabaha dalkugalka iyo fiisooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan ba culeyska laga qaado. Marka taas xiriirkeeda iyo wadahadalkeedana wuu socdaa, laakiin waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo socda marka Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaro magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddii aan taas ka gudubno, waxaa laleeyahay ilaa iyo 30 caruur ayaa nafaq darro u geeriyootay isbitaalka magaalada Kismaayo, kadib markii dadka abaaro ba-an iyo biyo la-aan iyo oon saameeyey. Dad ilaa iyo 450 qofood gaaraya ayaa la keenay isbitaalka magaalada Kismaayo. Marka dad fara badan oo nafaqa daro iyo fuuq celin waa loo sameeyey, laakiin dad fara badana waxaa laleeyahay weli ku dhibaateysan meeshaas. Ilaa iyo 30kaas qofood oo caruurna u badan way ku geeriyoodeen meesha. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo 30 caruur ah saacadihii lasoo dhaafay ugu geeriyoodeen nafaqa darro, ay ugu geeriyoodeen inta badan isbitaalka hal isbitaal ee ku yaala magaalada. Caruurtan ayaa waxaa laga helay laga kala keenay qeybo kamid ah deegaanada hoostaga ee gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan meelaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana saameyn weyn ku yeelatay xaaladda abaareed iyo biyo la-aanta ka jirto in dalka, gaar ahaana abaarta saameysay. Faysal Aadan Ibraahim, Madaxa qaybta nafaqadarrada isbitaalka Kismaayo ayaa sheegay inay ku dhowaad 400 oo ruux oo qoysas ay saameynta ay ku yeesheen abaaraha iyo biyo la'aanta ka jiro magaalada isheega agagaarka magaalada Kismaayo ay dhibaato fara badan u geysteen dadkaasi. Qaar fara badanna wuxuu rajo ka muujiyey in loo sameyn doono nafaqo celin iyo waxqabad fara badan, dadaalkooduna inuusan yareysan doonin. Qoysaska ugu badan carruurtani nafaqadarrada ugu geeriyooday iyo kuwa gacanta lagu hayo waxa ay ka soo barakaceen gobolka Jubbada Dhexe. Ku dhowaad 30 carruur ah ayaa u geeriyootay nafaqadarro ka dhalatay abaarta, gaar ahaan cunno iyo biyo la'aan ka jirto deegaanadii ay ku noolaayeen, ayuu yiri Faysal Aadan Ibraahim, madaxa qaybta nafaqadarrada ee isbitaalka magaalada Kismaayo. Rajo wanaagsan ayuu Faysal Aadan ka muujiyey inay bukaanada ay jiifa isbitaalka Kismaayo ay u helaan daryeel wanaagsan si jirkooda uga soo kabto saameyntii ba'an ay ku reebeen abaarihii iyo biyo la'aantii ka dhashay meelihii ay ku noolaayeen ku soo rafaaday. Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 2.5 milyan oo carruur ah oo Soomaali ah ay halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan macluusha ka dhalatay abaarta ka jirta dalka. Sanduuqa taakulaynta carruurta UNICEF ayaa dhaqaale u dalbay in si wax loogu qabto halista muuqata ee ka jirto Soomaaliya. Haddii marka waxaa la leeyahay hadda nafaqadarradaas iyo caruurtaas baahida mar walba mar ka dambeyso way soo korortaa. Waxaa laga yaabaa qoysas badan oo Soomaaliyeed inay isheeg ay ku nool yihiin nolol fiican, ayagana aan ka fikireynin dhibaatada dadkaas shacabka iyo caruurtaas ku haysato. Marka shacabka Soomaaliyeed naftkooda waxaa u fiicnaan lahayd inay wax iska aruuriyaan. Dad fara badan waxaa la leeyahay waxyaabo kale iska aruurinayo, dano kale iyo dad kale wax u aruurinaya ayaa jiro. Marka waxaa fiicnaan lahayd in shacabka Soomaaliyeed ay u aruuriyaan dadkaas masaakiinta nafaqadarrada, reer miyiga ah, reer guuraaga ah. Inkastoo meelaha qaar ay cabsi ka jirto sida lagu tagayo adkaan karto, laakiin hadda waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale gobolka Gedo oo kale oo shaqo ka bilaabay, wuxuuna ka bilaabay nafaqeyn, lacago fara badanna waa la gaarsiiyey, haddana midad kale in la gaarsiiyey ayaa la rajeynaya. Marka waxaa leeyahay dadaalo fara badan ayaa socda, dowladda Soomaaliyana way wadaa, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in dadaalada la sii laba jibaaro si nafaqadaradaas iyo baahidaas iyo caruurtaas haysato si looga samata bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed waa dad mar walba isku danqado, inkastoo hadda adduunka sidii hore oosan ahayn oo shaqo la'aanta iyo naftigeeda baahida iyo wax soo saar la'aanta ay saameysay shaqooyinka. Hadda dadka ugu Soomaalida ugu tabartaroonaya ee dalka Mareykanka ku noolaay waxyaaba dhaqaalaha iska soo aruuri jira, ayaga xataa waxaa saameeyay shidaalkii, dagaalkii Ukraine iyo shidaalkii oo qaaliyoobay. Marka xaaladda sidii hore ma aha, laakiin waxaa leeyahay hadda weli Yurub, reer Yurub iyo maxaa la reer America naftikooda waxbay dadaal ay sameynayaan in lacago iyo qoondooyin iska aruuriyaan ay rajeynayaan. Marka waxaa la rajeynaya ugu dambeyn in wax loo aruuriyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhibaateysan. Ilaahay Soomaaliya iyo abaarta ha ka qaado, in dadka iyo carruurta Ilaahay naga dhimanayana Ilaahay hanoo badbaadiyo, in Ilaahay waxaa waaye madar kheyr qaba hanoo keeno. In waxaa waaye Soomaaliya muddo fara badan ay abaarta ku jirtay, wadamo badan oo la mid ah Soomaaliya ayaa abaartaasna saameysaa, laakiin Ilaahay amarkiisa waan ka bixi doonaa insha Allah abaarta. Halkan waxaa waaye barta aan ku leenahay YouTube-keena Five Stars TV. Haddaa horey noola joogtay waad mahadsan tahay, haddaa nagu cusubtaana YouTube-keena subscribe iyo like iyo share intaba nala wadaag. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.